Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinka garjeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan rajeynayaa jawigan ama isbedelkan inuusan yani waxba idinka dhibi doonin oo u dulqaadi doontaan. Intii aan idinka maqnaa lahaana waxaa ilaa qurux badnaatay inaan sida tan idinkugu soo bandhigo mararka qaar sidii aan samey jiraba. Waana mahadsantihiin. Waxaan asxaaba idinka codsanaya muuqaalka inaad share noo dhahdaan. Sidoo kale haddaa igu cusubtahay inaad subscribe ii saarto. Asxaabteyda hore haddaa kamid ahaydna inaadan muuqaalka like ka hilmaamin. Waana mahadsantihiin. Qisadaa idiin wado maanta waa qiso aad marna cajiib u ah, marna u qosol badan, marna nabsi ah. Waa qiso macnaha wejiyo badan leh, waxyaabo badanna na baraysa. Qofka biniaadanka hadduu qof la gooyo uu is yiraahdo ama uu sahal ka dhigto inuu qof asaga lamid ah lagooyo ku sameeyo, dhibka uu kala kulmi karo. Qofka hadduu khiyaano sameeyo oo waalidkiis ama walaalihiis ama dadka ku xiran oo macnaha bulshada ah hadduu qiyaamo, waxuu kala kulmi karo. Almuhim, qisadan waxa ay ku dhacday Cabdiqani. Cabdiqani wuxuu uu ku noolyahay hadda wadankii hooyo. Qisadiisuna waxa ay ka bilaabatay isla wadankii hooyo, inkastoo uu soo maray wadamadan qurbaha, khaasatan dalka Yurub. Haddana qisadeydu wuxuu dhahay marnaba yacni qalbigayga kama aysan suulin. Waxaanan bulshada ugu soo bandhigayaa marka qofku wax qiyaamo dhibka lagala kulmo, marka qofku nafsadiisa intuu ku kalsoonaan waayo uu door bido inuu qof bini aadana hoos tago, wax lagala kulmi karo. Almuhim, wuxuu dhahay anigoo hooyaday, aabahay, walaalahay la nool, anigoo ah arday ah, yacni arday ah dugsi sare markaas kasii baxaya, ayaa dadkii aan wax isla baranaynay ee isku magaalada aan ahayn qof walba wuxuu u hayaamay markii jaamacad la gaaray in wadamadan qurbaha Afrika qaybaheeda kala duwan ay ardaydii jaamacada u aadaan. Aniga hooyaday iyo aabahay wax awooda uma aysan lahayn, uu dhahay Cabdiqani, in ay wadanka baxsan Soomaaliya ii diraan oo aan wax kusoo barto. Aniguna waxaa noqday, uu dhahay, qof soo jeestay oo faamilkiisii ku xoog saaray, macnaha dhahay waxbarasho iima sii soconayso, jaamacad ma dhiganayo, macnaha dalkaygii ma aanan aaminin, uu dhahay. Waxaan aaminsanaa haddii aan qurbo tago inaan qurbaha waxbarasho ka fiican waxbarashada dalkii hooyo inaan kusoo baranayo. Kabacdi waxaa dhacday in faamilkayga habaryartay oo ku nooleed, uu dhahay, wadamadan qurbaha qaybo kamid ah, in hooyaday ay xooga ku saartay, tiri wiilka ii dir, wiilka qof walba wax la baranayay, ama wiilashii dhalinyarada ha noqdaan ama gabdhihii dhalinyarada uu wax la baranayay ha noqdaan, dadkii oo dhan way ka tageen. Wiilkaygii waxaa galay inuu niyadda ka dilmo, wuxuu rabaa inuu waxbarasho banaanka ah u baxo, dalkii ma raba inuu wax ku barto. Habaryar marka waxay tiri qof raba inuu wax barto, qof ay ka go-an tahay inuu yacni waxbarashada heerka gaaro, kuma xirna inuu dal shisheeye tago. Adigu markii dambe habar waxay soo jeedisay inaad dalka wax ku barto. Aniga ila hadashay, waa laguu duceynayaa, wax walba u baahanta waa laguu suubinayaa, wadankaaga aamin, waxbarashadiisa iyo jaamacado kala duwan uu leeyahay. Aniga wuxuu dhahay waxaa kaliya ii caddeed in aan wadankii kasoo tago, kasoo macnaha caga qaado, tago dal shisheeye si aan wax ugu barto. Laakiin maanan ogeyn, uu dhahay, waxa igu dhici doono dal shisheeye, sidaan ku noqon doono. Saastay tahana waxaan ahay, uu dhahay, qof waxbarashada ku firfircoon, qof dadaal badan, qof hami dheer leh. Adigu markii dambe wuxuu dhahay wax yacni iin ku jirto, macni aanan 100% waalidkay iyo aysan ku qanacsanayn ayaa dhacday in habaryartay hooyaday ay tiri kida kida wiilkan waa qof go-aan ku gaaray inuu banaanka wax kusoo barto, hami umuu lahan inuu dalkiisii aamino oo wax ku bartee, wiilka ii dir oo ii qarash garee. Sidii ayaa waxaa dhacday in wadan kamid ah wadamada Afrika la i keenay. Waxbarashadii aa iiga bilaabatay. Waxaa i biili jirtay hooyaday, maysan awoodin inay biil iisoo dirto, aabahay sidoo kale muusan awoodin. Isla habaryartii magaalada iga soo waday ayaa i biili jirtay. Waxaa dhacday, uu dhahay.
Markii aan 2 sano jaamacaddii dhiganayo ayaa haddana waxaan arkay, uu dhahay, wadanka markaasi aan imid ee qeybaha Afrika ka mid ah, Afrikadan wadankeeni ka soo baxsan, in wiilashii oo dhan ay baxayaan, qaar tahriibayaan, qaar ay ku galayaan si sharciyahoo qaxooti muddo ay ka diiwaan gashnaayeen. Waxaan eriyuu dhahay, haddiiba meeshan qaxooti uu joogo oo qaxooti haddii laiska diiwaan geliyo lagu dadaalo laga bixi karo, waxbarasho maxaan ku falayaa? Kida kidaa dee haddaan Yurub tago ama America tago ama aan yacni wadankaa meel ka baxsan tago, kida kidaa waan u shaqaysan lahaa. Soomaaliyaan ahay, haddaan si kasta wax u barto oo wadan kale tago, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqotee, hadda lee waxbarasho iyo kool iisoo bilaabay, maxaa waxbarashada igu wareerinayo? Meeshiyaa waxaan ka bilaabay, uu dhahay, inaan waxbarashadii aan joojiyo. Waxaan bilaabay, uu dhahay, in aan raadiyo sidii aan wadanka uga bixi lahaa, inaan qaxootigii dabagalo, raadiyo buufis yacni ka baxsanba markii aan Soomaaliya joogay, mid ka daran ayaa igu dhacay, uu dhahay, because waxaan arkay, uu dhahay, mar walba garoonka inaan wiil sii geyneyno, gabar sii geyneyno, ka sii baxayaan. Laakiin dadku waxay isugu jiraan kuwa waxbarashadooda dhameeyey, kuwa sideedoo kale ka saaqiday. Waxaa kaaga daran, uu dhahay, ehelkeyga waxaan ugu sheekeeyaa inaan wax barto. Maalinkii, wuxuu dhahay, mar aan aado qaxootigaas maahan, inta kale waa hurdaa. Marka la isoo waco oo laydhaho, haye, waxbarashadii ka waran, xaggee kuu maray? Aa wallaahi waxbarashadeydu waa kaala arag, way fiican tahay, meel heer sare ii maray, mar dhowaa dhammayna. 2 sano oo kaamila ayaa waxaan ku waday, uu dhahay, cideyda khiyaano ah in la ibiilo, habaryartay biilka aan ka qaato, waxna aanan baranin, oo markastoo la isoo wacana aan un jilaayo sida qof wax bartoo kale. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, labadii sano oo waxbarashada iiga dhineed markii aan dhameeyey oo 4 sano aan joogo, sanad kale aan iri waxbarashadaa ku sii darsanaya, haddana sidii oo kale khiyaano ku sii waday, ayaa markii dambe waxaa la dhahay, haye hadde waa inaad soo baxdid, dalkii ku soo laabatid, walaalo kaa yar waalid kuu baahan ayaad niyahow ka soo tagtay. Hooyada ay tiraahdo haddadaa isku filnaatay oo wax baratay, dalkaagii hooyo nin shahaado wataa tahayoo dalkii hooyo ayaad shaqo ka helaysaa. Dee qofaan wax ogeynaa layidhi Ilaahay ma cadaabee. Anigu waxaan ahay, uu dhahay, nin aanan shahaado wadan, 2 sano waxbarashadii uga haray, saddexdan sano cidiisa been ku waday. Waxaan ku fakaray, uu dhahay, marka qaabkii aan uga baxsan lahaa hooyaday, maadaama ay leedahay kaalayoo dalkaaga imaawo, dalkaaga aaminoo ka shaqayso. Waxaan ku fakaray, uu dhahay, inaan hooyo ka dhaadhiciyo, hooyo safaraa ii soo baxay oo qaxootigii markii aan wadanka soo galayba dadkii iska diiwaan geliyaan ahaa, marka safaraa ii soo baxay hooyoy, saas ogo waa aan baxayaa. Hooyaday ducay igu soo kaabtay, adigoo aqoon-yahan ii noqotay, adigoo haddana ii siis bixaysid, yaaba heli kara fikirkaagii Soomaaliya inaad ka soo tagto wuu wanaagsanaa. Meeshaasay ducay ugu shubtay oo waxayba aaminsan tahaba wiilkeedii 5 sanan inuu wax u baranayay, haddana uu safri rabo. Talaa igu caddaatay, uu dhahay. Waxaan raadiyey qaab allaale iyo qaabkii aan dee uga bixi lahaa wadanka. Waxaa dhacday, uu dhahay, wiilal waxaa jira wadanka uga baxo in dumarka waaweyn oo wadamadan qurbaha ku nool oo single mother ah oo wadanka aan ku noolahay aad u imaada, jooguu dhahay bilooyin, kabacdi wiilka say isku fahmaan, adigu Afrikaa isku guursanaysiin, way ku jeegaraynaysayo, way kula sheekaysanaysaa. Kadib markay kaa noqoto iyo intaysan kuu imaaninba, hadday kaa heshana way ku wadanaysaa, hadday kaa helina waxa waaye adigoo wiil dhalinyaro ah ayaad islaan weyn inta guursatid ayaa hadda kadibna waxaa lagu dhihi karaa bye bye markii dee ay islaantaanu meesheeda ku noqoto. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, inaan ku fakeray, uu dhahay, fikradaas qabiixnimada ah oo aan wanaagsanayn oo dee naftaada inaad beecisid ah. Wiilaa marka dhalinyaro ahoon gurigaan isla deganaynaa maalin maalmaha ka mid wuxuu yiri, warniyahow, sheekadaas intuu sheekada u bandhigayo iri, warniyahow, saasaa la sameeyaa, talaa igu caddaatayoo waalidkii wadankii imaa way dheheen, haddana waxaan iri waa safrayaa, 3 sano oo kaamilanaan familkayga, habaryartay, aabbahay, hooyaday soo khiyaanaynaye, niyow taladaasaa jirtee bal ka waran? Okay, waayuu yiri, war xagga markaad tagtid oo islaanta aad yacni guursatid ku boodo, maadigaaba dhibaato kala kulmaaya, xagga ku tegaysaa, kabacdin inta kale waa adkeysanaysaa, kabacdi markaa xagga ku gaartidna abaay carruurtii ugu salaanaa dhehe. Okay yaa iri, uu yiri.
Kabacdi waxaa dhacday in asagiiba uu ibaray mid uu yaqaanay oo naag weynaa. Adigu waxay iga weyntuu dhaa markay ugu yartahay 8 sano, 10 sano. Waa naag intay ilmo soo dhashay Yurub mar hore gashay, ilmaheediiba qaar ay u koreen, qaarna weli ay yaryaryihiin, ninkeedii burisay, ee rabto inay wiil yar oo markaasi inay dhali karto ay ku dhawaa karto inay guursato, hadduu anfacana ay wadato. Naagtii aan isbaranay uu dhahay. Markii naagtii aan isbaranay waa sheekaysanay muddo, waxaan sheekeysanaynay uu dhahay ku dhowaad 5 bilood ah. Waxay ka imaatay uu dhahay wadankan Ingiriiska. Waxaan ku heshiinay uu dhahay inaan kow wadanka aan ku noolahay ay igu imaato, aan isguursano, kabacdi markii aan aqalgalno ay dib u laabato, kabacdina ay iisoo dacwooto oo halkaasi dacwo iiga furto, sidaasna aan anigu dee Ingiriiska ku tago. Yaaba heli karaa iri haddaan London caga dhiganayo, wax kasto oo yacni iiga imaado waa qaadanaya ama waa aqbalayaa. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay telefoona in muddaa ka sheekeysanay, qaab video ku sheekeysan jirnay. Waxaan horta bartay uu dhahay qofka shaqsiga markaad dul istaagtid iyo marka aad taleefon kala hadlaysid ama video ha noqdo, adigu aad yani iyadoo kaa fog la hadlaysid, inay shaqo iyo shuqul isku lahayn. Adigu wuxuu dhahay gabadhii single motherteed ee iga weyneed, sheeka kabacdi waxaan ku heshiinay inaa guri ayadoo ay sii qarash garaysay. Intaas aan wada sheekeysanayna lacaga iisoo diraysay, way dhaqaaleynaysay. Dee wiil yaroo waxaa la iga dhigay hadhicin hajabin ah. Waxaan bilaabay hooyaday lacagaha xilligaas ay iisoo diraysay inaan lacaga uga diro. Markay hooyo tiraahdo, "Dee wadan Afrikaa joogta, adigaa shalay lagu biilayay, xaggee ka keentay?" Waxaan ku iraahdaa huu yiri, "Hooyo, maadaama aan wax bartay, qaab waxaan ku shaqaystaa macalinimo ah, kabacdi sidaasaan kugu soo diraa." Naagtaanaan ka qaadaa ayuu dhahay biil mustakafiyo kaala araga ee iisoo dirtaa ayuu dhahay dhowr boqol ah. Waxaaba iiga dhigmi kartuu dhahay 300, 200, 150 inaa ciddeeda uga diro oo meel iiga dhigmi lahayd. Anigana waxaan isiraahu yiri, dee nin weynoo intaas ciddiisa khiyaamayaatee, cala aqali cidaada u dir. Sidii 5ta bilood ay lacagta iisoo diraysa aniguna ciddeeda ugu diraayay. Adigu ugu dambeyntii waxaa la gaaray ayuu dhahay xilligii ay imaan lahayd, ay dalka soo caga dhigan lahayd. Qarashay iisoo dirtay, lacaga badanay iisoo dirtay. Waxaan ku kireeyay guri. Guriga markaa kireynaysid waxaa bixinaysaa lacag la dhaho inaad lacag sii hormarisid oo bil ah, sidoo kale inaad lacag kale haddii guriga berita aad wax ka hadlaysid, sidoo kale ayadana lacag lasii dhigo. Gurigiyo isaguna $500, adigu lacag $1500 ah ayay soo maya, sorry, yaa idinka iloobin bil haa, lacag 1500 ah kowdii la shubayaa. Kabacdina bilbil 3 bilood inay joogaysa ii sheegta, ayaduna 1500 ah, 3000 ay sidaas iigu soo dirtay. Sidii ayaan guri ku kireeyey, video waan ka tusay guriga, aad u cajabiyey. Adigu markii dambe waxaa la gaaray xilligii ay soo caga dhiga lahayd. Way aaminsan tahay, $3000 ayay dartay u gashay, intaasoo bilood way isoo biilaysay. Aniga hadafka iyo ujeedka aan ka leeyahay islaantan waa inaan Yurub ku tago oo aan noloshan uga baxo. Markii ay soo caga dhigatay uu dhahay airportkii ayaan si nin dee waxaan ahaa Yurub in la geeyo rabee inaba aan caadi ahaynaa isku labisay. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay inaan airportkii islaantii ka doonay. Saa wuxuu dhahay markay soo degtay oo aan wuxuu dhahay waa dembi weyn aan galay uu dhahay, waa aaminsanahay, laakiin waa wax la iga jaraayo, waa wax yacni aniga nolosheyda caqabado kale ku noqon doono, laakiin anigu markaan gabadhan ayaan dembi weyn iyadana ka geli doonaa. Waxaa dhacday islaantii markay airportkii soo caga dhigatay ee aan indhaha ka qaaday, waxay noqotay qof aan aad uga naxay. Waxay noqotay malaha inaan hooyaday oo kale yacni aan rabo inaan nolol la wadaago. Markaa ay soo caga dhiganaysana waa isku mehersanahay, meherkii waa dhacay, by telefoon ku dhacay, way i aamintay, waa isku mehersanahay. Lacago waxay igu mehersatay ama aan ku mehersaday aan dhehe nin rag ana ahe aan saa u badnayn. Lacagihii xataa waxaan ku fakeray inaan hore ka siiyo aanba ku daahino, hadday saas meesha ii geyso inaynan ani iyadu isi sii jiijiidinba. Adigoo airportkii kasoo degay aniga iyo waxaa doonay oo dhahay laba wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi aan guri isla deganayn. Kabacdi markaa airportkii ka doonay anigoo ubax wado oo iska dhigayo dhahay dee nin loo soo degaayo.
Qalbiga laakiin ay iiga taagan tahay in kida kidaa gabadhan aan meel ku gaaro, inaan Yurub ku gaaro, kabacdina aan ka tago, ka tashto, ka dhuunto halkaas markay i geyso ama aan sharciga ku qaato aan iraa baabaay. Naftu way isii weysay uu dhahay inaan qoftan weyn ee ii muuqata ee ii hortaagan way sugay uu dhahay. Anagii airboorkii waa kala kasaynayo, waa meel aan in muddo ah ama waqtiyo fara badan kala duwan aan dad ka sagootiyey, meelaan inta isku aadiyan fiiriyey. Markaasay naftu waxay isii weysay uu dhahay in aan yacni soo wado. Wiilashiyaa marka waxay yirahdaan war orodoo ubaxa geeyo, waa taasaa qoftii. Waan fahmayo, waxaan iri waa taasaa qofta, waa taasaa qoftii, orodoo soo dhaweey. Naftu way isii weysay inaan soo wado. Markaasaa iri nimanyow dhegeysta, qaraar adagaan qaatay, qoftaa ma soo wadaayey, waa qof dee qurbo ka imaato, maahan qof maanta ku dhibaateynayso, tigidhkeeda ayay hore ka laabsan kartaa. Ani waxaan go'aansaday inaan ka dhuunto oo aan airboorka gudihiisa uga dhuunto oo aanan soo wadin. Wiilashii aad bay ila yaabeen, aad bay u xanaaqeen, ma waalan tahay, see uga dhuumanaysaa, see qof wadan dhan kaaga soo tegay dartaa u yimid guri aad u kiraysa, war ma waalantaa, war cala aqali mayaan dhahay uu dhahay guri haddaan geeyo wax ay isdhaanta male inay hadda tashtaa roon. Sidii aan go'aan ku qaatay airboorkii ayaan uga soo dhuuntay. Airboorkii markaa uga soo dhuuntay way isoo wacdaa, way isoo taleefon garaysaa. Markii dambe ayaa wiilashii wiil kamida wuxuu yiri anaa doonaayo oo soo wadaayo oo gurigaa u kiraysa, furihiisa isii anaa geynayo. Sidii aan furihii ku siiyey. Gabadhii way yaabanta, waa dareemi kartaa ayuu dhahay qof halkaa iyo Yurub inta kaaga imaaday intaasoo saacadoo diyaaro kuu soo saarnaa ee markuu airboorkii ka soo degana aad ka dhuumatay oo aad tiri tan alalehe nolol lama wadaagi kara, inaa ka dhuunto wax ka khayr badan ma leh. Markii dambe wuxuu dhahay gabadhii taleefonkiisa u soo waceysay waa dansaday. Habeenkii anigoo murugsan oo dareemaya insaannimo xumo inaan ku dhaqmay ayaa iska seexday. Wiilkiyaa wax walba u caddeeyey, wax walba u sheegay. Isla markiiba waxay joogtay uu dhahay isbuuc waxaana dhammayn waa ay laabatay. Markay laabatay kadib oo dhowr bil ay ka soo wareegatay oo mar walba ay soo waceyso ay rabto, dee qof haddaad nacdid oo sababta aadan u sheegin qofkaasi mar un wuxuu jecel yahay inuu sababta ogaado. Adigu markii dambe waxaa dhacday in sababtii ay jeclaysatay inaan sheego, isoo raadisay. Markii dambe ka qabtay, cafis weydiistay. Nolosheyda waxay tiri inta ka dhiman waa mustaxiil inaan ku cafiyo in dembigii ayaga gashay, qarashkii ayaga khasaarisay. Wuxuu dhahay adigu markiiba iskuma sii daahin intii wadanka ay joogtay waa aan furay oo wiilkii warqadeeda ugu dhiibay. Kabacdi wuxuu dhahay adigu markaan aan isla hadlayno waa qof iga furan oo xaas iima ahan. Sidii ayaa wuxuu dhahay cafis uga dalbada, way ka dhaaratay. Sidii aan ku kala tagnay, muddo isma xiriirin. Dan waxaa dhacday uu dhahay sidii inaan wadankii ku sii joogay. Adigu bacda sana haddana gabar yar oo ayaduna laba caruura haysato oo ku nool uu dhahay wadamadan Yurub qaybo ka mid ah Ingiriiska ahayn ayaan isbaranay. Gabadhii markaa isbaranay sidoo kale ayadoo halkaan dalxiis u imaaneysay oo aniga dartay markaan tan uma imaaneynin, dalxiis ay u imaaneysay, ciyaalkeeday keensanaysay. Waa isbaranay, halkaanaan ku aqalgalnay meeshii aan ku noolayn, waa isfahnay. Gabadhii kaala aragay noqotay intii aan meesha wadanka aan ku noolaa iskula noolayn. Laba caruuray wadatay. Kabacdi waxay go'aansatay inay noqonayso inay iisoo dacwoo doonto anagoo isfahansan oo kaala arag ah. Waa meeshaan isleeyahu dhahay faraja allele kaaga furmaayo. Laakiin wuxuu dhahay nafsi ilaa nafsigu wuxuu dhahay mar unbaa lagaa jaraaya, mare aadan filaynin unbaa lagaa jaraaya. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay inay gabadhii i waday, dacwo ii furtay, eeraboorka si qurux badan la iiga sugootiyey, xaflad dhiga i dhahday. Kabacdi waxaan caga dhigtay wadankii aan ku taami jiray ee Yurub mar un inaa caga dhigto, anigoo isleh gabadhan gabadha kale aad dembiga ka gashay alayleh nafsigeeda kaama soo bixin. Ayaa gabadhii anigii nolol noo bilaabatay. Hal canugaa isku dhalnay u dhahay oo hal canugaa dee dhexdeena imaaday, ayaduna laba canugay haysatay. Markii canugii koowaadba aan yacni ay dhashay ayay gabadhii weji la soo baxday. Waxay u dhaqantay dee anigu sharci dhaqsi kama qaadanay sida inay iila dhaqanto gabar u shaqaynaysoo kale, in ilmaheedii oo kale ay shaqaale iiga dhigto. Canugan iskuulka geey, ka soo wad, canugan meel hebel banooni u geey, ka soo wad. Guriga markay shaqada ka tagayso waa naag baabuurkeeda ku socotee, ilmaha ii kala ilaali, cuntada ii kari, guriga ii hagaaji.
Aniguma waxaan u imidaa isweydiiye inaan dee Yurub ku naashoodo mise waxaa u imaaday inaan sida naag jaariyad ah u dhaqmo. Aniga iyo ayadii khilaafa meeshii ka bilowday. Waan qaada waayey tasarufaadkeeda ama dhaqamadeeda. Markii iska hor imaadkeeni uu batay ayaa maalinkii dambe waxaa la iigu wacay anigoo wax sharci haysanin booliska. Dumarka inta badan halkaas ku nool, ninku hadduu iswaalo kaliya taleefan unbaa qararaf loo siinaa, boolisaa kuu imaanaa. Jeebaa la ii xiray uu dhahay, xabsiyaa dalaq la igu siiyey. Waxaan xabsi ku jiray uu dhahay dhowr bilood. Waxay iga gudbisay inaan dilay, jirdil u geystay, inaan u hanjabo mar walbo, inay nafsadeeda iiga baqayso. Ilaa markii dambena xabsigii ayaa qaab ayadu intay i cafisay oo ayadii la iga fogeeyey xabsigii intii la iigu talagalan oo ii dhammaaday, ayaduna wadankii oo dhan ay ka guurto, wadan kale oo Yurub ay guurtay oo ay ka cabsatay inaan anigu dhibaateeyo. Ayaa waxaa dhacday inaan Yurubtii sidii xabsigu uga soo baxay Yurub la qabsaday anigoo sharci la'aan ah. Halkaas ay nolol iiga bilaabatay, aan jabahdeeyey, ayadiina la kala furay dhanka dowladda. Ana markaa iyo nin la keenayo qaab yacni qaxooti camal isku diiwaan geliyey bacda shida wa tacab. Halkii ayaa wuxuu dhahay muddo kadib sharcigii igu adkaaday ilaa ma aan ku fakeray in dalkaygii hooyo aan dib isaga noqdo. Adigu markii dambe wuxuu dhahay sanado kadib ayaan sharci helay. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan Yurubta la sheegaba dib dambe aanan ku sii noolaanin. Waxyaabo yaryar ama lacaga yaryaraa aruursaday, wadankii hooyaan caga dhigtay, wadankiiyaan aaminay. Waxaan aaminay yacni inaan wadankayga ganacsi iyo waxyaabo yaryar ah ka suubsado. Hadda waxaan ku noolahay uu dhahay dhulkii hooyo oon ganacsi ka suubsaday. Ujeedka qisadeydu waxay tahay in gabadhii aan nabsiga ka galay kow iga soo baxay khiyaanadii waalidkayga aan u geysan jiray, inkastoo kadib aan u sheegay wax walbo aanan qarin oo aan dhahay intaasoo sano waxaan idinku waday been iyo khiyaamo, wixii la iga jaray aan sheegay. Midda iigu xanuunka badan oo sheekadeyda waxay tahay uu dhahay canugii gabadha dambe ay ii dhashay ilaa yoomina haadaa iska daa inaan arkay hadalkiisa xataa ma maqlo, oo gabadhii way iga xaaraantimaysay. Sidaa hooyadiis u nacday ayaa canugaasna uu kaaga xaaraantimaysay ayay dhahday. Ma aanan guursan, Soomaaliya iska joogaa, ganacsi aanan badnayn oo un qofka noloshiisa inuu ku dabara ah maalinla ah unbaan haystaayuu dhahay. Qisadaydu waa qiso xanuun badan. Aniga ahaan ilama xanuun badna u dhahay, laakiin qofka markaad nafsi ka gasho sida lagaaga jaraayo dhankaas ayay u xanuun badan tahay inuu qof nafsi ka gelin, inaadan qof walaalkaa ah cuqdadaynin ama dhibaataynin ama aadan kalsooni xumo ku abuurinoo. Dee gabadhii waxay qaaday uu dhahay erboorkaa uga dhuntay kalsooni xumo, ilaa yoomina haadaa kuma cafinaye i tiri. Sheeko walbo iyo wax walbo igu dhac waa uga sheekeeyey, way ka dhaaratay. Ayadu nin ayada ku gayaanahay guursatay oo Yurub ku nool, way iska dhaqan tahay. Aniga laakiin hadda guur dambe ma aanan arag. Riyooyinkii iyo wixii aan ku riyoonay ee ahaa Yurubna waan soo arkay. Ugu dambeyntiina dhulkii hooyo ayaan soo caga dhigtay. Halkaas ayaan jeclaa qisadii inaan ku soo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum. Weligaa iyo Allahaana nabsi ha gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.